Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine mugdigii ka maydhe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay muslimiinta. Mudnaan, sharaf iyo karaamana waxaa iskale Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ina soo gaadhsiiyey fariintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka adduun iyo ka aakhiro. Sidii aynu hore usoo bilownay, waxa aynu ku guda jirnay casharo koob kooban oo ka hadlaya macalinimada. Waxa aynu soo qaadanay, horena usoo tilmaannay, waxyaabaha macallinka looga baahan yahay. Macallinku waa kee? Macallinka waa maxay xilka ka saaran ardayga? Casharka guud aynu dhiganaynana wuxuu ahaa anshaxa macallinka, anshaxa macallinka. Anigoo raba inaan dib u yaro dul istaagno oo weli badh inoogu hadhan yihiin, aynu halkan isla eegno. Waxaynu nidhi shan tiir ayaa uu anshaxani baraha u tilmaamaya. Shan tiir ayuu anshaxani baraha u tilmaamaya ahmiyadda ay uga fadhiyaan. Shanta tiir mid kasta waxa uu dul istaagayaa ahmiyad intee leeg ayaa uu macallinka uga fadhiya, waxaana uu macallinka u qeexayaa xilka ka saaran iyo habka loo baahan yahay ina uu ula dhaqmo. Shantaas tiir ayaa kala ah: ardayga. Macallinku ardayga sidee buu ula dhaqmayaa? Qayb ka mida ayaynu soo sheegnay, qaybtii dhinnaydna maanta hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlo aynu ku dari doonaa. Macallinka iyo waalidka waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya? Ahmiyadda uu waalidku ardayga ugu fadhiyo, ahmiyadda uu macallinka uga fadhiyaa waa maxay? Bulshada xidhiidhka waa maxay macallinka iyo bulshada ka dhexeeya? Qaab nooceeya ayuu bulshada ula dhaqmaya ama uga dhex dhaqmaya? Goobta uu ka shaqaynayo, goobta uu ka shaqaynaya waxay noqon kartaa goob dowladeed, waxay noqon kartaa goob gaar loo leeyahay. Marka macallinku labada gooboodtuu doonaba ha ka shaqeeye, qaab nooceeya ayuu goobta waxbarasho uga dhex dhaqmayaa? Sidee buu dadka ka sarreeya iyo kuwa la shaqeeya iyo kuwa ka hooseeya intaba ula dhaqmaya? Mihnadda lafteeda, mihnadda macallinnimo, macallinku qaab nooceeya ayuu u arkayaa, qaab nooceeya ayuu u tixgelinayaa, qaab nooceeya ayaa uu u daryeelaya? Maalintii dhaweytoole ee aynu qodobada bilowgaa soo qaadanay, waxaynu in ka mida tilmaannay macallinka xilka ka saaran ardaygu waa noocee, iyadoo aynu eegayno anshaxagahan. Hore ayaynu ugu sii socon doonaa. Dhowrkii qodob aynu sheegnay ee sideedda ahaa, kan sagaalaad ayaynu ku xejinaynaa. Waxaynu leenahay waa inuu macallinku ilaaliyaa xogta ardayga oo aanu la wadaagin cid aanay khusaynin. Hadday tahay in maamulaha lala wadaago, waa inu maamulaha la wadaagaa. Haddii ay tahay in lala wadaago waalidkana, waa inu waalidka la wadaagaa. Ciddaa ay khusayso mooyaane cid kale waa inaanu macallinku xogta ardayga la wadaagin. Macallinku hadhow toolo waa uu ka sheekayn karaa kayskii 5 sano, 10 sano kadib ama waktigaaba, arrin noocaya noocaasa iskuulkaa ka dhacay, arday bay noocaas iga qabsatay. Laakiin inuu ardaygii carabaabo hadhow toolo waxaa laga yaabaa inay shakhsiyaddiisa, sharaftiisa, karaamadiisa ardaygaa wax gaadhsiin karto. Marka macallinku waa waalid. Xogta ardaygu mid togan ha noqoto ama mid taban ha noqotee, cid aan arrinkaasi khuseyn waa inaanu macallinku la wadaagi karin. Waxaa dhacda macallimiin badani inay ardayda iyagoo waddada maraya, qof kale isagoo la socda inu idhaahdo: "Kaasi beriba waxaa sameeyey, kaasi qof buu xaday, kaasi waxaasuu sameeyey." Waxyaabihii iskuulka ka dhex dhacay eed xogogaalka u ahayd macallin ahaan waa inaadan cidnaba la wadaagin. Waa arrin ku dul saaran. Kaasi waa mid. Qodobka ku xiga, macallinku waa inuu si cadaalada u diyaariyaa imtixaanka, hadhow toolana si cadaalada waa inuu saxaa imtixaanka. Waa inuu si cadaalada u diyaariyaa, hadhow toolana waa inuu si cadaalada u saxaa. Halkaa waxaa soo gelaya qodob. Qodobkaasi waxa weeyaan inay macallimiinta ardaydu u kala wanaagsan tahay. Arday maqla, Arday aan galaaska ku buuqin, ardayba si marka hadhow toole markuu macallinku saxa inuu isirahdo ardaygaasi waa ardaygii aamusnaan jiray, 10 ugu kordhi. Haddii aanu ahayn qorshahaasi qorsho laisla ogyahay oo macallinku marka hore aanu sii sheegin intii aan galaaska la gelin ka hor, oonu odhan ardayda galaaska aamusta ama ardayda waxaa samaysa ama ardayda casharada ka shaqaysa pointiska intaa leeg ama dhibcaha intaa leeg bay leeyihiin, haddii aanu hore usii sheegin oo ardayda oo dhan aanay isla ogeyn, iskuulkana la wargelinin, waa khalad inuu macalinkaasi ardayda ku kala fadilo qaabka ay galaaska gudihiisa ku kala ahaayeen. Arday kastaa waxa uu imtixaankaa ka helo waa in sidiisa loo siiya. Qodobka ku xiga, macallinku waa inaanu wax lacaga oo aan ogolaasha aanu u haysanin aanu ardayga ka qaadin, noocay doonto ha noqoto, waxaan ogolaanshiya lahayn, taasoo noqonaysa uun qaar ardayga loogu kaabayo. Way dhici kartaa macallimiin badan inay gelinka dambe leeyihiin goobo waxbarasho, waa goobo waxbarasho laysla yaqaano, ardaydii iskuulkiisii qaar kaleba way imaadaan, ama macalinka inuu intuu waalid kuu imaada iyadoo laysla yaqaano uu ardayda gooni ugu qabto, gooni ugu dhigo. Laakiinse lacag kaloo gooni gooniya, imtixaankaan idinka shaqaynaya, arrinkaasaan idiin sahlaya, waa inaanu macalinku lacag aan la isla ogeyn oo iskuulka, waxa weeyaan dowladda, bulshada intaasi aanu isla ogeyn, waa inaanu ardayda ka qaadin. Waxaa iyaduna imanaysa waa inuu macallinku fahansan yahay, sidoo kalena fuliyaa hagayaasha. Hagayaashaasoo maxay noqonaya? Waa qaabka ardayda, dhowr hagaa jira. Hagayaashaas waxay noqonayaan ardayda in laga soo wada qeybgeliya casharka, waa inclusive guide, ardayda in laga soo wada qeybgeliya casharka. Macallimiinta qaar baa in yaroo keliya isku kooba, in yaroo keliya ayay isku koobaan. Sidoo kale waxaa imanaya ilaalinta ardayda, child protection. Waa inuu macallinku waxa weeyaan hagaha si wanaagsan u yaqaana, hadhow toolina fuuliyaa. Waa inuu ardaydii u wada sinaadaan, wiilkii iyo gabadhii. Macallimiinta qaar baa markay xasharada dhigayaan inamadoo keliya hor istaago ood is odhanaysa malaha hablaha uu ka baqanaya. Waa inuu macallinku si isku mid ah ardayda fasalka u fadhiya inan iyo inan wax ugu dhigaa, su-aalaha weydiiya, waxa weyan jawaabahooda u dhegeystaa, u ixtiraama. Sidoo kale iyaduna waxay imanaysaa sinaantii. Sinaantii waa tay nimaka sheegaynay. Ta ugu dambaysa iyaduna imanaysa waxa weeyaan ilaalinta xuquuqda ardayga. Ilaalinta xuquuqda ardayga in la ilaaliyo, oo qodobadii kasoo sheegayn o dhan xuquuqda ilaalinayn, laakiinse waxaa jira haga dhammaystiran oo la idhaahdo waxa weeyaan ilaalinta xuquuqda ardayga, oo waxa weeyaan child right waxa weeyaan protection ah. Ta ugu dambaysa waa inuu arday macallinku si fiican u yaqaanaa, hadhow toolana fuliyaa ardayda baahiyaha gaarkaa qaba hagayaashooda. Qaab nooceeyaad ugu dhigaysaa? Qaab nooceeya ayaad haddada la idmaya ugu dhigaysaa? Ardayga araggiisu liito, ka maqalkiisu liito. Mararka qaar waxaa dhacdaba inaan arday maqalkooda uu aan lahaynba maqal inay galaasyadeena iyo fasaladeenna caadiga ay dhex fadhiyaan. Marar badan bay dhacdaa, weliba dugsiyada sare. Marka macallinku qaab nooceeya ayuu ardayda ula dhaqmaya, qaab nooceeya ayuu casharada ugu dhigaya? Waa inuu hagayaashii loogu talagalay ee diyaarsanaa isticmaalaa. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa guides, education guideska loogu talagalay badqabka ardayda, loogu talagalay waxa weeyaan ardayda baahiyaha gaarkaa leh, loogu talagalay sinaanta ardayda, loogu talagalay ilaalinta xuquuqda ardayda. Intaba waa inuu si fiican u yaqaanaa, si wanaagsan uga dheragsan yahay. Inuu yaqaano keliya maaha, waa inuu hadhow tuulana fasalka ku fuliya. Qodobka ku xiga, macallinku waa inuu xil iska saaraa ilaalinta ardayda. Qaabkee u ilaalinaya? Waa badqabkooda. Haddaad aragta ardaydii oo waddada ka tallaabaya, inaad odhan galaaskan kuwan macallin ugaha waxba igama gelin, iyagoo yaryar yihiin oo laga yaababa inay gabadhidaasi jiidhayaan. Ama waxa weeyaan meelaha tuulooyinka oo kale iyo magaalada ka baxsan, ardaydiiyo barkad ku dul ciyaaraya af bannaan. Waa inuu macallinku xil iska saara oo siduu ilmihiisa uga celin lahaa dhibaatadaas soo gaadhaysa oo ilmaha kale ee uu macallinka u yahayna uu uga celiya. Ilmahaasoo keliya mararka qaar koobsan mayso, ardayda kale wuxuu arday u arko oo dhan waa inuu macallinka xilkaa qaadi karaa, maadaamuu waalid yahay. Waa yahay, kaasi waxa uu noqonayaa qodobadii ku saabsanaa macallinka maxaa ka saaran ardayga. Waa hagahaynan anshaxa ahi waxa uu ka qorayay dhammaan. Waxaad moodaa inuu soo koobay macallinku qaab nooceeya ayuu ardayga ula dhaqmayaa, xil nooceeyaa ka saaran iskuulka gudihiisa iyo iskuulka dibaddiisaba. Waa maxay waxa uu macallinku insha Allahu tacaala uu ku dhaqmayaa ama uu samaynayaa inta uu ardayga la joogo? Ardayga iyo waalidka. Macallinku waa waalid, waa waalidkii dugsiga. Waalidku waa waalidkii caadiga ahaa ee weliba mararka ay noqonayso marka la joogo guriga. Xil bay wada leeyihiin. Waa xilka ilaalinta, Waa xilka toosinta, waa xilka hagista, intaa bay wada leeyihiin. Insha Allahu tacaala casharadeenna dambe ayaynu ku tilmaami doonaa in ardayga macal marka waxa weeyaan disciplineka loo sameynayo, haddii ay dhacdo ciqaab ardayda looma ogola, waayo lagama aagoosanayo. Sababta waxaan loo sameynaya waa in lagu saxo, waa in lagu toosiyo. Marka waa inay waalidka iyo macalinku isla ogaadaan ardaygan halkuu marayaa, halkeebuu tegayaa, halkeebaa lala rabaa. Waa in intaa la isla yaqaanaa. Marka dhowr qodob ayaa halkan ku yaala, qodobadaas oo ah qodobada loo diyaariyey inuu macalinku ka dhaadhacsanaado xilka isaga waalidka ka saaran, xiriirka macalinka iyo waalidka ka dhexeeya, oo noqonaya macalinku marka koobaad waa inuu yaqiinsadaa. Waa qodobkeena koobaad. Macalinku marka koobaad waa inuu yaqiinsadaa xilka waalidnimo ee waalidkaasi sido. Waa markaas inta kalena hoos imanayso. Waa inaad ogaataa inuu ardaygani wax badan gurigii kala imaado. Marka waa inaad waalidkii barataa. Waa inaad ogaataa ardaygani qaabkan uu dhaqmayo iyo qaabkan uu labisanayo iyo qaabkan uu hadlayo wax badanoo ka mida inuu guriga kala yimi, inuu deegaanku ku noolaa kala yimi. Marka waa inaad aqbashaa inay waxa weeyaan xilka koobaad ee ilaalinta, hagista iyo toosinta uu saaran yahay waalidka, adiguna aad arrinkaa kala shaqaysaa, waalidkii adiguna aad iska kaashataan. Qodobka labaad, si uu ardayga iyo waxa weeyaan waalidka iyo macallinka u wada shaqeeyaan, waa inuu xidhiidh walaaltinimo iyo xidhiidh saaxiibtinimo meesha imaada. Sababta loo wada xidhiidhaya waa maxay? Waa ardayga aawadii. Waxaanu nidhi xilka koobaad waxa uu saaran yahay waalidka. Markuu ardaygu macallinku taa xaqiiqsado, qodobkii labaad baa loo imanayaa oo ah inuu macallinku haddaba waalidkii xilkii koobaad saarnaa xidhiidh wanaagsan oo kalgacal iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ku jirta uu la yeesha. Taasi hadhow toolo waxay keenaysaa in ardaygii lala wada socon karo halkuu marayo, halkuu tegey, waxa uu qabanayo, waxa laga rabo, intaasba si wanaagsan ay ugu caddaato. Ta saddexaad, macallinku waa inuu kordhiyaa kalsoonida uu ardaygan ku qabo waalidkii. Way dhacdaa mararka qaar inay waxa weeyaan macallimiinta qaar idhaahdaan waxa weeyaan aabayaashin ha maqlina ama sidaas saasa samaynina, laakiin macallinku waa inuu ka shaqeeya kalgacalka ka dhexeeya waalidka iyo ardayga. Adigu waa inaad waalidkii hadduu macal wax ka khaldan yahay soo saxdaa, laakiinse waa inaad ardaygiisii ku dirin, waa inaad ardaygiisii cadaawad u gelinin inuu waalidkii khaldan yahay ama waalidkii nooca xun yahay. Siduu doono waalidku ahaado, isagaa ilmahan dhalay, isagu xilka koobaad ka saaran yahay, adiguna intii karaankaayo inaad toosiso ood hagto ayaa ku saaran. Marka waa inaad ka qayb qaadataa inaad kalgacalka uu ilmahani u qabo waalidkii iyo xuquuqda uu waalidku leeyahay laftigeeda aad u sheegta. Xuquuqda uu waalidkan leeyahay waa inaad u sheegtaa. Ma aha khasab inuu ardaygan xuquuqdii waalidka ku tagrifalay, laakiinse wacdi bay noqon kartaa inaad u sheegto xuquuqda waalidkani ku leeyahay, dhibaatada ka soo martay waalidkan ilmahan. Waa inuu ilmihii waalidkii ku jeclaadaa iskuulka dhexdiisa, maaha inuu kaga fiigo. Macallinku qodobka afraad waxa weeyaan waa inuu siiyaa xogta rasmiga ee ardayga waalidka, weliba si joogta u siiya, ama maamulaha ha u mariyo ama isaga waalidkiiyo toos ugami ama la soo hadlay ha u siiya. Waa inuu xogta rasmiga ee ardayga siiya, halka uu marayo, waxa weeyaan waxbarashadiisa, qiyamkiisa, akhlaaqdiisa, waxa iska bedelay muddooyinka ugu dambeeya. Waayo macallinku si toosa oo dhow buu ula socdaa. Marka waa inuu ardayga mar kasta waxa weeyaan daba taagnaada, xogta uu ardaygaa ka helana waa inuu la wadaagaa waalidkii. Qodobka shanaad waa inuu macallinku raadiyaa qaab dhaqanka ardayga uu guriga la joogo, qaab dhaqanka uu ardaygu guriga la joogo ama qaabka gurigooda loola dhaqmo. Taa markan ku leeyahay wax maaha basaasid, laakiinse waxyaabo badan oo ardaygani ku dhaqmayo mararka qaar gurigooda ceeb loogama yaqaano, mararka qaar gurigooda ceeb loogama yaqaano. Waa inaad ogaataa macallinku mararka qaar waa inaanu fulinin wax discipline marin ah ama waxa weeyaan edaab marin oo ardaygaas waxa weeyaan lagu samaynayo ilaa uu ogaado maxaa ka dambeeyay inuu ardaygu sidan u dhaqmo. Ilmaha yare sidan u dhaqmay sababta uu ugu dhaqmayo waa nooce, waa maxay? Mararka qaar bay gurigooda sidan daily ama maalin kasta ka dhacda. Marka waa inuu la socdaa qaabka gurigan uu yahay inuu ardayganna uu noqonayo. Marka macallinku waa inuu la socdaa xaaladda guriga inta karaankii ah, inta karaankii ah. Taasi hadhow toole waxay ka qayb qaadanaysaa go'aan qaadashada macallinka ee qaabka uu ardaygan ula dhaqmayo. Ta ku xigtaa waxa ay noqonaysaa macallinku waa inuu xalliyaa. Muxuu xallinayaa? Isagoo waalidka kaashanaya.
Hadda keligii xallin maayo khilaafaadka ardayda ka dhex dhaca. Mararka qaar baa laga yaabaa intood adigu aanad cidba la kaashan intood khilaafaad ka xaliso, haddana hadhow toolo xaafadihii uu gudbo. Waa in waalidiintii u yeedhaa, waa inay dhammaantood kasoo wada qayb galaan, maamulkii, wax allaala wixii khilaafee ka dhex dhacay ardayda dhexdooda, qaab walaaltinimo iyo wanaag leh, iyagoo waalidkiina joogaan, waa in arrinka halkaa lagu dhammeeya. Taasina waxay imanaysaa oo keliya marka waalidka iyo macallinku xidhiir leeyahay. Taasina waa taas. Qodobka ku xiga waxa uu noqonayaa macallinka mararka qaar inay ardayda wax ka sheegaan. Macallinka mararka qaar inay ardayda wax ka sheegaan, wax laga yaaba inuu macallinka wax soo gaadhsiinayo, waxa weeyaan sharaftiisa meel ka dhac ku ah, wax sharaftiisa meel ku dhac ka ah inay ardaydu waalidkii ka gaadhsiiyaan. Haddaba haddii waalidkii uu yimaado isagoo macallinkii ka cabanaya, waa inaan macallinku dagaal kala hortegin oon odhan ma inaan ilmahaagaad iisoo maqashay oo aad iisoo rumaysatay. Waa inuu qaab u xaliyaa, qaab ay ku jirto waxa weeyaan xilkasnimo, qaab aanu warkaasi cid kale ku gaadhayn. Laakiin hadduu macallinku waalidkii kula dagaalamo, halkaa warkii waa gaadhaya markiiba iskuulka o dhan. Waxa la odhanaya muxuu kula dagaalamay ardaygaa yidhi waxaas waxaasuu macallinku sameeyey, qaab noocaasa sheekadii way ballaadhanaysa. Marka waa inuu macallinku waxyaabaha sharaftiisa waxyeelaya ee ardaygu ka gudbiyo waalidka u gudbiyo, waalidkuna hadhow tolo iskuulka la yimaado, waa inuu qaab xilkasnimo ah iyo qaab waxa weeyaan odaytinimo ah uu ku xaliya.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine, mugdigii ka maydhe,